Magaaladii nabadda ma nabad baa? Magaaladii xadaaradda ma nabad baa? Magaaladii isku tashiga ma nabad baa? Magaaladii horumarka iyo ganacsiga ma nabad baa? Farxadda, xamaasadda iyo didiilaha rajada dowladnimada idinka muuqato waxay tusaale u tahay inaad Jubbaland xorayseen, inaad Jubbaland dhisateen, inaad marna ka gorgortamaynin wax wax uu dhimayo wadajirka Jubbaland iyo tan Soomaaliyaba. Runtii waxaan idin sheegi lahaa idinkaa iga hor dhacay. Waad la socotaan maadaama aad idinka hanateen inaad noqoteen degmadii laga xoreeyey Jubbaland, hooyadii xorriyadda Jubbaland, waxaad noqon doontaan hooyada dimuqraadiyadda Jubbaland oo laga dhisi doono golaha deegaanka, horseed u noqon doono hal qod iyo hal cof. Waxay ka kow tahay himilada iyo aragtida madaxweynaha 5ta sano aad u igmateen. Qodobka u koowaad oy ka mid tahay xoreynta deegaanada Jubbaland, dhismaha ciidamada iyo dhismaha golayaasha deegaanka. Maadaama aad Jubbaland abaalgashateen, waxaa laga bilaabi doonaa Dhoobley inay noqoto dhismaha golayaasha deegaanka kuwa ugu horreeya hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waad la socotaan geedi socodka Jubbaland meeluu ka bilowday, idinkaa bilaabay, idinkaa yagleelay. Soomaaliya, qabaa'ilada Soomaaliya wadadega dhan baa halkan degan ee reer Jubbaland. Kismaayaa la tagay, gogol nabadeedaa la dhigay ee dib u heshiisiin. Soomaalida Jubbaland wada lahoo dhan baa isku timid, waa la tashaday, maxaa inoo dan ahaa la yidhaahday, dowlad Jubbaland la dhihiyaa la yagleelay oo maanta ah dowlad goboleedka labaad ee federaalka Soomaaliya. Intii ay jirtay Jubbaland waxaa la dhisay hay'adaha ugu taya badan ee maaliyadda ee horseeday Soomaaliya inay deenta laga cafiyo. Jubbaland ka kow ahayd.
Walle.
Waxaa la dhisay hay'adaha amniga ugu taya badan ee horseeda Soomaaliya inay hubka cunaqabateenka hubka laga dhaafo. Jubbaland aa number one ka ahayd.
Waa kow. Iyo sheekada.
Mashaariicda ugu waaweyn ayadoo laga fiirinayo kalsoonida hay'adaha caalamka iyo dowladaha naga kaaba dowlad dhiska Soomaaliya, mashaariicyada ugu waaweyn ee Soomaaliya meeshii laga fuliyo waa Jubbaland.
Wow, wonderful. Haye.
Intaas waxay idin tusaysaa haykalka iyo nidaamka iyo dowladnimada Jubbaland laga yagleelay inay tusaale u tahay federalismka Soomaaliya. Haddana waxaan idin ballan qaadaynaa inay noqoto meesha Soomaaliya laga mideeyo. Arrimaha doorashada waxaad la socotaan. Arrimaha doorashada waxaan lasoo dabulaayo, waxbaan duminaynaa, walaahowda TikTok ka socdo, waxba yaa idin kalsooni tirin. Soomaaliya waa dal burburay, dib liisugu soo celinayo, booga qabo, waxaana asal u ah dowlad dhiskeeda wadar ogol, wada lahaansho, dib u heshiisiin, wada jir loo dhan yahay. Intii wax ka baxsan ciddii raadinaysaa intaa ka badan Dowladnimada Soomaaliya god ha ku ridin aan leenahay. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo inay Soomaaliya hal qof, hal cod iyo hal qof ay ka dhacdo. Rabitaanka u koowaad Jubbaland iska leh. Waxaan rabnaa waaga markuu baryo inaan aragno shacabkeenna, hooyooyinkeenna, odayaasheenna, dhallinyaradeenna oo feel gelaya oo dooranaya xildhibaankii matali lahaa, madaxweynihii matali lahaa, taasoo muujinaysa habsami u socodka iyo qaangaarnimada dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Waxaan ka jecelnahay ma laha, laakiin laba duruufaa taalla. Laakiin laba duruufaan saamaxaynin. Dal markii la dhisayo, geedkii orod lagu fuulo orodaa looga soo degaa. Ma rabno Soomaaliya inay orod intii lagu fuulo halihii la yabyaba inay burburto, ma rabno.